Ilaa 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa magdhow ahaan loo siinayaa qoysaska askarta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007, markaasoo ay gudaha Soomaaliya yimaadeen, taasoo lagu dallacay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. In ka badan 175 milyan oo dollar oo lacagtan ka mid ah ayaa ku baxaysa magdhowga qoysaska askarta looga dilay dagaalka Soomaaliya, halka 15 milyan oo dollar oo kale la siinayo kuwa ku dhaawacmay ama ku naafoobay howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 3500 oo askari oo ka kala socda Kenya, Uganda, Burundi iyo Itoobiya ay ku dhinteen Soomaaliya 16kii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo ku guda jira howlgalka nabadeed oo aan weli la gaadhin natiijooyinkii loogu talagalay muddadaas 16ka sano ah, sida ku cad heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxeexdeen dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo Midowga Afrika. 50,000 oo dollar ah ayaa la siin doonaa qoys kasta oo askari uu kaga dhintay howlgalka, halka dhaawacyada ama naafada la siin doono lacag gaadhaysa 10,000 oo dollar halkii askari. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.